Yani moral xumada iyo isku kalsoonaan la'aanta waxaa ka mid ah iscadeynta. Qofku markuu midabkiisa bedelo, iscadeeyo, qofkii iskuma kalsoona. Annaga waxaa noo dheer ah tartanka dumarka dhexdooda ah. Maasha inaa doorka qabtay maanta o dhan isluujiteen, iswaxeene, xaggee u socotaa leedahay? Cadow waan soo jibinaya ku leedahay. War cadowgaanaa soo jibinaysa, intuu joogaa?
Maxay ka wadaa cadow?
Naa kale waay.
Oo naa kale bareejeynaysaa.
Ma bareejadan ugu badan.
Naa kale bareejaynaysaa.
Dhibaatadan haysata taas waay. Gurigeeda, waxeeda, hawsheeda, qofkaas irsaaqada Ilaahay siiy, maxaa ku dubdhigay adiga? Wixii Ilaahay ku siiy quud safrayso. Marka bareejadaana dhibkii wuxuu keenay in meeshii lagu kala yaaco, in carruurtii dhexda ka baxaan.
Si fiican.
Waxaanu ka soo hadalnay carruurta wiilasha weliba dhibaatada meesha waalidka ka haysta wiilasha.
Aad iyo
Gabdhuhu waa gabdhaha yaryar ee meeshaas ku dhashay ama ku koray, waa mutacalimiin waay, weliba dad aadaab leh u badan yihiin aad iyo aad, 100%. Laakiinse dhibaatada jirtaa waxay tahay hooyooyinkii akhadka ka baxay.
Waa gabadhii way hagaagsan tahay, hooyadii.
Waxaa arkaysaa Gabadhii yaroo hagaagsan oo asturan oo waxaysan iyo hooyadii oo qaawan oo ordaysa oo mukhaadaraad, shiishad iyo balaayo iyo bahal la dhuuqay iyo jinni iyo khamri iyo wax allaale waxay aragta cabays.
Waa mucjise, gabadheediina waa
Gabadhii yareedna waa hagaagsan tahay. Islaantii oo qoto qoto ku jirta arkaysaa oo balaayo ah. Hadee marka familkii markuu saas yahay, dhibaatadii kale kora haysato, mukhaadaraadkii iyo wixii hadda ka hora waxaa dhacay, waxaa lagu soo dhejiyey meelaha basaska laga raaco magaaladeena Minneapolis.
Maxaa lagu soo dhejiyey?
Waxaa lagu soo dhejiyey boorar. Boorka waxaa ku qoran: "Joojiya shiishadda, u noqda sheeh iyo shaakadiinii, sheekiya shaahiinii u noqda, joojiya shiishadda." Af Soomaali ah.
Waay, waxa waaye shaahiini iyo sheekadiini asalka.
Sheekadiin iyo shaahiinii asalkaa u noqdo, shiishadan joojiya. Halkii mara siisid 200 oo sigaar u dhigantaa. Haddaa cunug yar ku agcabtid, dad ku agcabtidna de haddee waqiiqi iyo wixii neefsanaya liqaaya, uunsigii iyo balaayadii iyo jinnigaa buufinaynin waa usii dheertahay cunuga. Markii horeba adoo uunsi iyo jinni watay, daaqadna ma furno, waa ogtahay. Anaga naagaan soo raacno, isla shaqeynaa, waxay dhahday: "Wareedha, culturekiina miyaysan ku jirin daaqad inaa furtaan? Circulationka hawadaa soo gelaysa, oxygenka wixii baa ka baxaya. Intaa waxbaa buufisaan, waxbaa catar baa waxaysaan, Waxbaa qiiqisaan, balaayihii shiishad kalaa ku darteen, daaqadana waa xiran tahay."
Waxbaa qiiqisaan.
Kase qofkii hadhow markuu kusoo agmaro isagoo dhan aashiiraya, baastuu soo kariyey, baastaa ka uraysa, bariis bariisaa ka uraya, shiishad kuwa waxaa ka daran xulbad ismariyaba. Wixii maxay ahayd? Ii sheeg, ii sheeg tii madoobeed.
Xabad soo.
Xabidu sawdu ismarinaya isagoo dhanba. Markaasaa indhaha ku casaanaya iyo catar rib ah. War yani wax magaalo joog xumada meesha aan ku hayno adduunka maxaana lagu nacay? Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad proud ah, qurux badan, labista, kaale araga.
La jecel yahay.
La jecel yahay, kaale araga. War wixii oo dhanba magaalo joog xumo. Dadkaan meelay ka imaadeen waa ka sugaya aniga, dad lee nooc kale ah. Marka waxaan kaaga wadaa, war hagaa caruurtii wixii kale aan buufinaynay iyo unsigii iyo dhibaato ah waxaan ugu darnay shiishad. Marka hooyadii markay mukhaadaraad cunayso, maxaa ciyaalka filaysaa adiga?
Si qaab loo yidhaahdo carruurtii hala ilaaliyo ma jirto.
Haa, cunugii self esteem ma yeelanayo, niyadiisu ma dhismayso. Hooyadii u arkaya maalin kasta balaayo iyo jinni iyo niman iyo bakti iyo kan iyo shiishad iyo kan. Wuu fahansan yahay waxaan bahal la dhuuqaa jiro, vape la dhaho, marka la sii wado qiiq socda, aad u malaysid warshadii sigaarka samaynaysa qofku inuu yahay waxa afkiisa ka soo baxay. Oo Qofka sigaarka cabaya ha uu iskaga yareeya camal oo electroniga.
Guri guri gubtay camal.
Shiishadii waxaa lagu leeyahay flavor waaye, flavor, flavor maxaa balaaya lagu daraa baalkan. Marka yani qofka moral ahaan uu dhimanayaa, jismi ahaan uu dhimanayaa qofkii. Caruurtii yaa kugu dayanayso, arkayso, waxaynayso urti iyo waxaan iyo ku weynaanaya. Qofku waa wuxuu uriyo, moogta urtaa markay kugu waxaysanto cunuga uu ku koraya, waa dhabtikaranaya.
Waa wuu la qabsanayaa.
Waxaa ka mid ah yani moral xumada iyo isku kalsoonaan la'aanta waxaa ka mid ah iscadeynta. Qofku markuu midabkiisa bedelo, iscadeeyo, qofkii iskuma kalsoona, ilaahiisana kuma kalsoona. Midabka Ilaaha ku siiyey, Abuurtii alluu bedelayaa.
Abuurtii Alluu bedelay.
Waxaa ka daran nimankuba waa iscadeeyaan hadda. Waxaa ka daran, aniga waxaan aaminsanahay waay, waxaa waaye bahashan waa sun, ama dadku ha qastaan ama China meel ha laga keeno, Warshadaha lagu soo waxay, waxaa ku jira mercury.
warshada lagu soo diyaariyo.
Aaladda merkuriga la dhahayo maskaxda dadkay la dagaalantaa. Cunuga caloosha ku jira maskaxday ku dhufataa, dhiiggaaga ka bixi mayso. Gabadhii intaas isu soo cadeynaysa, soo waxaynaysay, uuray qaaday, cunugu maskaxda ku dhufanaya. Cunug hadda waxaa dhalanaya xoogaa sisi ah. Soomaalidana waa dadka ugu badan ee caruurtaas haystaata. Laakiin maxay dhahaan? Cirbadaa laga qaaday. Waa laga qaadi karaa cirbadda, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in merkurigaas uu yahay.
Diyaanadoodu inay qayb ka tahay.
Ah, because waa aaladda ku jirta waay. Hoos hadda ka horaa warqad la soo saaray, isla gobolkaa soo saaray, waxaa ku qoran bahashan iscadeynta inta aaladood ee ku jirta ee ama jirkaaga u daran yahay ama caafimaadkaaga u daran yahay ama ilmaha caloosha u daranta waa ku sawirneed oo ku dhegneed oo lagu leeyahay kan waa saas, kan waa saas. Soo ma garan?
Lana deyn maayo.
Intee markaasaa midabkii waxaa ku diimeysaa, midabkii asalka ahaa ee Soomaaliga ahaa ayaa ku diimeysaa. Gabadhi yaree meel maraysa midabkaas waa ka daba oynaysaa: "Abaayo, wallaahi bilaahi tala, adeerow, ha isbedelin, ha iscadeen." Waa weynaysaa. Marka waxaan kaaga wadaa kalsooni xumo waay. Kalsooni xumaday ka mid tahay qofku. Marka adigii haddaadan kalsooni haysan, adigii haddaa mukhaadaraad tahay, waalid tahay, maxaa cunugaaga ka filaysaa? Cunugaaga waxaa ka filaysid male, garanaysaa?
Sax.
Inkastoo caruurta gabdhaha, anigu gabdhaha aadan u jeclahay. Gabdhaha meeshaas jooga ee ku dhashay ama ku koray waa dad aad u wanaagsan wey. Qofka weynee soo galay lagama hadlaayo. Mid weyn oo soo galo meesha wax ku barto, waxoogaa isxariifinayo, iswaalwaalayo, kaas gooni waay. Kuwa say wallahi daanaana maaragtay dad aad u fiican waay. Laakiin wiilasha dhibaatada haysata waxay tahay, wiilasha waxay u baahan yihiin, inta badan waxay dhahaan aabbay u baahan yihiin. Aabba waa run, aabba waa u baahan yihiin, waa run. Laakiin haddaan laisla shaqaynayn ama maamadii ay albaabka kaa xirato ama ku caydo ama haddii lagugu arko ee guriga la dhahayo guriga lacagtii bixi oo ama ninka muxuu aabbihii haddii meesha oo lagu adkeeyo, hadee adiga cunugaagii unbaa meesha maaragtay cunugaagii meesha ku dayacmaya, ku xismaya.
Cunugaagii unbaa meesha ku Waa saas.
Dadku waa kala tagaa, waa kala yaaca, waa kala waxay, adduunka o dhan asaasa. Dadka cadaa kala yaaca, dadka madow waa kala yaaca, wax is haysta meesha male. Laakiin maxaa la isdheer yahay? Dadka ajnabiga waxay ku leeyihiin cunugan aabihiis waa kan, kama reebi karo anigu, waa aabihiis, hawa yimaado, ha qaada, hala baashaala, hala waxeeyo.
Si fiican.
Marka guud ahaan hooyadu haddii ay dhaqankii asalka ahaa ee Soomaalida ee wacnaa ay haysato, in caruurtan wax badana iska bedeli lahaa, oo ahaa maaragtay in afkeedana ay ku kalsoonaato, diinteedana ku kalsoonaato, aysan qof ka maqal. Eeg, dhibkan haysta waxaa waaye culamo raacaan ahaan jirnay. Culamo raaca waxaa waaye Soomaaliya waxay lahayd culamo iyo dad iyo qaa'id iyo mufti, wuxuu dhaho shaki lagama geli kariyo, waa la raaci jiray.
Waa saas.
Hadda su-aala imaanaysa: intee ka keentay, intee kusoo aragtay, rasuulku maa dhaxay?
Yaa
Ma sameeyey rasuul, ma sameeyey, kama sameeyey, halka ma sameeyey, kutuma muran leeba socdo, because wadanku ma leh mufti, ma leh. Waa wadanka keliya ee muslimka ah ee adduunkan joogna aan mufti lahayn. Maanta haddaa halkaas soo istaagtay oo dadka su-aal ka qaadido, tiraahdo Soomaaliya yaa mufti u ah, nin walba kuu rabo sheega, because wadankii mufti ma leh. Qofku hadduusan qaa'id iyo hawl lahaynna waa khasaaraya, waa fidnoobaya.
Waa saas.
Qofkii rabaa wax u fidnoo u sheegayo, u xeenayo. Hooyadii hooyo masaakiina waaye, aabihii aabbo masaakiina waaye. Waxaa laga yaaba wax badan inaysan soo baran, wax badan soo akhrin, culimmadoodii waxooday daba socon jireen saxda ahayd.
Waa saas.
Haddee maxaa la dhihi jiray? Marka yay ay kuusoo gashato harag ay kuusoo gashato idaad idaha isku dhex darto, ma garanaysid.
Waa saas.
Marka waa in wax la barto, wax la waxeeyo waayo, so dadku dheheen hebel aan ka maqlay, hebel aa dhahay, oo wax la raadiyo.
Waa saas. Waa saas, oo indhaha la furo.
Ha. Marka guud ahaan yani haddaa ay weydiisay xagga hooyada, eedda saari maayo, laakiinse waktiga la joogo iyo xilliga la joogo iyo dhaqan guurka lagu jiro iyo diin guurka lagu jira waxaan keenay.
Aad baad umahadsantah, Cabdiraxmaan. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa qodobkan aan ku eegeynay kadeedka qurbaha iyo kaalinta hooyada. Barnaamijku weli wuu inoo sii socon doonaa. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.